Sidii shalay ee u sheegtay wasiiradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya in afar kiis laga helay magaalada Baydhabo, afar kiis laga helay South West. Afartaas kiis oo kale ah in labo Baydhabo laga helay iyo mid Afgooye iyo mid Ceelasha Biyaha. Dadka oo laga helay waa rag, da-doodu waxay u dhexeysaa 30 sano ilaa 40 sano. Bulshada ku nool Koonfur Galbeed waxaan ugu digaynaa isku imaantiga inay yareeyaan. Bulshadii waxaa arkeysaa hadda haddii oo magaalada Baydhabo oo baabuurkaa raacdid Baydhabo aadid, waxaa arkeysaa waxaa waaye afridoodkii dadkii oo isdhex fadhiyaan. Cudurkan inuu cudur oo la siyaasadeynayo cudurkiisa, dowladda waxay sheegaysa beenteeda waaye, saan waaye la dhahayo. Cudurkan cudur jiro waaye, Baydhabo ku jiraa. Wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sameysay waxaa waaye ilaa sagaal kiis aa la baaray, laba kiis jawaabtooda la helay Baydhabo keliya, hal kiisna wuxuu noqday negative, lix kiisna waa dhiman yihiin. Had baaritaankooda hadda la rabaa in maanta jawaabtooda inay soo baxdo. Wixii soo bixi doonin Allahu aclamu, Ilaahay og, anaga ma ogin. Marka waxaan u sheegaynaa reer Baydhabo inay iska taxdiraan, Koonfur Galbeed taxdir inay sameeyaan. Waxaan rabaa hadan inaan ku daro bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka, oo baryahan dhan culeyska oo COVID-19-ka wasaarad ahaan na soo gaarayo. Bulshada ku nool deegaanada degmada Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno in talada wasaaradda caafimaadka ay qaataan, guriyaashooda ay joogaan, nadaafadan ay ku dadaalaan. Annagana wasaarad ahaan wacyigelintan waa wadaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa waxaa waaye sida ugu dhaqsiyaa badan maanta waxaa laga yaabaa ama berito in degmada Marka aan ku furno qeyb karantiil oo bulshadaas oo degmada Marka sida ugu dhaqsiyaa badan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Afartooda waa rag, Laba Baydhabo ay joogtaa, hal Ceelasha iyo hal Afgooye. Kulli afartooda waa rag, waa Koonfur Galbeed. Da-dooda waxay u dhexeysaa 30 sano ilaa 40 sano. Wasaarad ahaan qorshahan ugu jirtaa. Waxaan rabnaa hadda inaan ka sameyno degmada Afgooye iyo degmada Marko iyo Baraawan, waa rabnaa saddexdood inaan ka sameyno. Hadda maadaama oo cudurkan uu badan yahay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marko, oo dadka calaamadihii badanaa laga arkayo, wasaarad ahaan mar dhow waa gaaraynaa. Waxaan sameynaynaa isbitaal karantiil. Hadda maanta aan furin, beri waa furaynaa degmada Marka. Waa jiraan. Hadda waxaa noo maqan magaalada Baydhabo keliyii afar lix kiis aa maqan Baydhabo, weli jawaabtooda aan helin. Aan jecelnahay inaan maanta jawaabta aan helno. Degmada Ceelberde waxaan rabnaa waxaa waaye mar dhow in shaqaalo oo degmada Ceelberde aan qaadanayna jirto. Shaqaalahaasan hadda oo naga taageereyso hay'adan IOM. Shaqaalahaasan sida ugu dhaqsiyaa badan tababar in loo bilaabi doono. Wasaarad ahaan qalab shalay ugu dambeysay Ceelberde qalabaa u dirnay, aan gaarsiinay. Haddana qalabyada kale waa dhammaystireynaa. Shaqaalahan sida ugu dhaqsiyaa badan ay shaqo ka bilaabayaan. Waxaan u diyaarinay qeyb karantiil ee Ceelberde ah meeshaas saas. Annaga wasaarad ahaan dadaal badanaa wadnaa. Waxaan rabnaa in xarunta kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo in wacyigelinta aan zaa'idino. Waxaan rabnaa waxaa waaye hadda haddaan dhahno masaajidihii hala xiro, bulshadii ha kaceyso. Marka waxaan ku codsanaynaa imaamada masaajidaha in markii salaada la dugto in masaajidka la xiro, haddana casarkii la furo, markii casar laga baxo haddana la xiro masaajidka, inuu noqon masaajid oo bulshadii oo meesha imaad salaada inay ku tukato meel ay saseexanayso. Wacyigelin waa ka sameynay masaajidka Jaamac, dhaqaatiir aan u dirnay, dhaqaatiirtaas ay sameysay wacyigelin ay u sheegeen bulshada meesha isku imaanaysay. Hadda waxaa waa wasaaradda iyo mas-uuliyiinta masaajidka Jaamaca gacanta ku haysay, khadiibka iyo imaanka, talada wasaaraddan way qaateen. Jiifafkii wixii meesha la seexanaa waa la joojiyey. Bulshada Koonfur Galbeed oo saddexda gobol waxaan u diraynaa waxaa waaye in talada wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo dhaqaatiirta inay qaataan, nadaafadan ay ka shaqeeyaan, wixii kusoo zaa'idin wasaaradda inay la soo xiriiraan.
Sida ugu dhaqsiyaa badan waxaan sameyneynaa hotline oo wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed laga soo wici doono. Hadda 449-ka dowladda federaalka wacyigelin badan ee wadaa. Waxaan ognahay in tiro ilaa 5000 Koonfur Galbeed inay wacday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka hotlinekeeda 449 wacyigelin badan loogu sameeyey. Marka waxaan jecelnaha waxaa waaye in talada ay qaataan. Cudurkan cudur dilaa waaye. Cudurkan waxaan rabnaa qofkii calaamadihiisa isku arko in wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ay lasoo xiriiraan. Dhaqaatiiraa joogto, shaqaale heeganaa jiro. Qofkii lasoo xiriiri kara aniga wasiir ahaan inay isoo wacaan, teleefonkii online waaye. Qof kastaan ka qabtaa ha liisoo waco, wixii tale iyo tusaale waa la siinaa, dhaqaatiirtan anaa ku xiraayo. Marka waxaan codsanaynaa bulshada reer Koonfur Galbeed, bahashi kaftan way gudubtay. Koonfur Galbeed waxaa waaye cudurka wax jiro maahana la dhihi jira. Hadda Koonfur Galbeed laga helay, waxaa ujeediin waxaa waaye Jubbaland maanta in aniga aan ka badannahay, hal mar afar kiis la helay. Waxaa laga yaabaa haddana kiisaska inay sii bataan. Haddii talada wasaaradda caafimaadka iyo dhaqaatiirta la qaadan, waxaa laga yaabaa in tirada ay badato. Haddii la qaatan, waxaa laga yaabaa inay tirada yaraato. Marka culummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa Koonfur Galbeed ay joogaan in qur-aan akhriskan la wado, qur-aanka si fiican loo akhriyo. Cudurkan Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay ha gudbiyo, muslimiinta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta kale ku dhicin Ilaahayna kuma rido. Waxaan codsanaynaa bulshada reer Koonfur Galbeed isku imaantiga inay yareeyaan, salaanta la yareeyo. Salaanta assalaamu calaykum aa ajir badan laga helaa. Gacan qof agelis wax kuusoo kordhinaysa ma lahan. Waxaa arkaysaa qofku gacan inuu ku geliyo, xabadka ku saarayo oo xanuunsan yahay. Waxay mareysaa Koonfur Galbeed wasaaradda caafimaadka tala ahaan waxay soo jeedinaysaa, wasaaradda caafimaadka tala ahaan waxay soo jeedinaysaa in lis salaamin, qof walba naftiisa inuu badbaadiyo, nafta kale walaalkiisana inuu badbaadiyo.